Maantana waxaan ka jawaabeynaa su-aal oo qof walaala na soo weydiiyey, taasoo ah: haddii aan isticmaalo qalka loo yaqaano apple cider vinegar, maku caatoobayaa ama mii caateynaya oo jirkeyga miisaan maka dhimaya? Intii aan su-aashaas walaalka u galin, waxaan si guud idinkugu sheegi doonaa qofkii daawada videogan ama qofkii daawo doono intaba in aysan jirin wax lagu caatooba oo ma aragtay kiimika ah ama wax budo ah ama wax la cabo kaasoo ku caateynaya, laakiin waxay kaa saacidayaan waxyaabahaas kaliya inaad caatowdo. Marka xayeysiinta faraha badan iyo waxba ha arkin. Waxaa intaa budo cuni lahayd ama aad kiimika cuni lahayd, waxaa fiican inaad cuntada aad kala baratid, midda lagu caatoobayo aad baratid, midda lagu cayilana aad baratid, cunooyinka nafaqada ku jirana aad baratid, dadka aqoonta u lehne, weliba dietitianka cuntooyinka bartay, aada la xiriirto haddii aad helaysa meelay joogaan. Taas ayaa waxay kaa saacideysaa barashada cuntada aad baratay inaad nafaqana hesho, jirkaagana miisaan aad ka dhinto, si nolol qurux badan oo caafimaad badanna aada u noolaato. Faa-iidooyinkaas waxaan kuu sheegi doonaa kuwa ugu wanaagsan. Geedkan qalka la yiraaho faa-iidooyinkiisa waxaa kamid a kow, in uu ma aragtay wanaajiyo insulin taada shaqadeeda. Micnaheeda waxaa waaye insulintaada haddii aad ka mid ahayd dadka insulintooda oo xun tahay oo khatarna ugu jiro inay sokor ku dhacdo oo insulintooda si fiican u shaqeyneynin, hadhowna keenaysa in maaragtay insulintooda dartood ay u noqdaan resistant ay noqdo darteed ay ugu dhacdo sokor darteed, haddii aad kamid tahay, qalkan wuxuu kaa saacidi doonaa inay insulintaada wanaagsanaato. Sidoo kale qalkan wuxuu jirka ka yareeyaa cholesterolka, sababtoo ah isla insulintii wanaagsanaata darteed. Insulintaada hadday wanaagsanaato, beerkaaga micnaha uu ka yaraanayaa cholesterolkii badan oo lasoo sameynaya, sababtoo ah markaa wax macaan cuntid ama insulintaada aysan xareyneynin wixii macaan aada cuntay jirka aysan gelinayn, jirka wuxuu qasb ku yahay in beerka uu bedelo sokortii una bedelo dufan, cholesterolkaas uu kamid yahay. Marka sidaa darteed, maadaama uu wanaajinayo insulintii, sidoo kale cholesterolkaaga jirka saas ayuu ugu yeelanaa. Laakiin markasta waxaa muhiim in adiga iska yareyso waxyaabaha macmac si cholesterolkaaga oo kaaga yaraado. Saddex, markii oo kale beerka ayuu dufan ka yareeyaa, researchiga ayaana lagu baaray, sababtoo ah cholesterolka ayuu jirka yareynaa. Hore hadda waxay kor aan usoo sheegay. Sidoo kale wuxuu kaa saacidayaa inaa caatoodo, sababtoo ah laba shay darteed. Apple-ka markaa cabtid cuntada ka hor waa dhargeysaa, nus saac ka hor haddaa cuntid, calooshii cuntadii aa qaadan jirtay ma qaadanaysid. Tan labaadna waa tii hadda aan kasoo sheekeeyey, taasoo ah insulinta inuu wanaajinayo. Sidoo kale qofka apple kan isticmaala ama qalkan isticmaala waxaa lagu arkay in jirkiisa uu qurxanaanayo, sababtoo ah maadaama ay ku jiraan waxyaaba antioxidant ah, asalkiisana laga soo sameeyey tufaax iyo maaragtay sokor la qamiiriyey iyo yeast wax la dhahayo oo kamid ah fungalka oo laisku qamiiriyey. Kadib ayuu maaragtay applekan ama qalkan tufaaxa saas ayuu kusoo sameysmay. Marka intii adiga aad kiimika isticmaali lahayd ama maaragtay aa u baahnaa lahayd waxyaabahan laysku caatay, waxaa wanaagsan adiga inaad si natural ah ama si dabiici ah aa cuntadaada u cunto adoonan cunin dhibaato, sababtoo ah wax kasta oo cuntid beerkaaga la geeyaa. Marka haddaa kiimika badan cuntid, waxaa hadhow kugu dhici karo cudurro beerka ah ama beerkaaga ayaa shaqada gabi karo, taasoo hadhow dhibaato kuu keenaysa. Marka waxaan kugula tali lahaa inaadan isticmaalin waxyaabaha lagu leeyahay oo lagu caatoobayaa, marnaba aadan isticmaalin, jirkaagana aada u ogolaanin. Haddii aad u baahan tahay in aad caatowdo, waxaa kamid ah waxyaabaha ku caatoobaysid in aad soonto. Sidoo kale waxaa kamid ah in aad sokoraha waxyaabaha iska dhaaftid. Intaba waxay noqonaysaa in ay ka qayb qaataan in jirkaaga uu caatoobo. Sidoo kale inaad iska yareyso, haddii aad saddex waqti cuni jirtay aad dhinto oo laba waqti bas aad kusoo koobto cuntadaada, habeenkiina aadan wax cunin, weliba maqribka wixii ka dambeeya. Wixii faahfaahin oo intaas dheer haddii aad u baahan tahay, waana soo weydii kartaa, si toosna waa noola soo xiriiri kartaa oo pagekeena WhatsApp ka saaran. Intaba waxaan diyaar u nahay inaan ku caawino insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa in macluumaadka aan kuu sheegay aad ka faa'iidi doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.